Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka qayb galay guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii xubnaha guddigan ayuu madaxweynuhu ka dhageystay warbixino kala duwan.
Shacbiga Soomaaliyeed siday ugu heelan yihiin laga bilaabo habeenkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen in joogno Scola Bolisiyo ilaa waqtigan dadku way la soo xidhiidhayeen. Ilaa xad waxay gaadheen ay yidhaahdaan lacagihii waaba diyaar, akoonna noo sheega yay gaadheen.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii guddigan la dardaarmay.
Waan ku faraxsanahay xaqiiqiyan inaad aqbasheen hawshaan, aada u istaagteen, aada doonaysaanna wax ka keentaan. Dadka Soomaalida ahna waa fursadda keliya hadda u taalla. Haddii ay awal rabeen inay wax ku darsadaan dhismaha dalka iyo horumarkiisa, waxaa uga horeeya amniga, inay nagala shaqeeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan sidii ciidamadana niyadda ugu dhisi lahayn, kii dhaawacma aan wax u gaarsiin lahayn, kii dhinta caruurtiisa iyo agoontii aan ka warqabi lahayn. Taas waxay keenaysaa marka kuwa hadda dagaalamaya oo frontiga ku jira inay ku dhiiradaan, ay yidhaahdaan shacabkii Soomaaliyeed yaa idinka dambeeya, dowladdii baa idinka dambeysa, ee dalkiina difaacda, reerihiina iyo caruurtiina difaacda, guryihiina difaacda, inay yidhaahdaan, bacdama ay og yihiin annaga inaan garab u nahay oo aan daba taagan nahay. Annaga markaan leenahay waxaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba iyo dowladda. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.